Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkani waa warbaahinta Guutaale Miidiya, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha bisha barkaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Miidiya. Maanta waa maalinkii 23aad ee barnaamijka aynu si xiriir ah ugu qabanayno magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alaaba waxaad nooga barateen inaan halkaan idinkugu soo gudbinno su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya islamarkaana guulaystayaasha ka abaalmari doona su'aalaha ay ka jawaabaan Xalwo Wehliya, taasoo ah xalwo saafiya islamarkaana dhowaan laga aasaasay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu leenahay Xalwa Wehliye mahadsan tahay. Waxay barnaamijkeenna maanta u bishay ka qayb qaatayaasha barnaamijka, taasoo guddoonsiintooda hadba jawaabta ay bixiyaan amba su'aalaha aan weydiinno jawaabta ay ka bixiyeen. Hadiyada qaaliya ay gacanta noogu haysaa Xalwo Wehliye. Aaday u mahadsan tahay. Waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa aasaasaha xalwada, Ibraahim Macalin Abuukar, kaasoo barnaamijka daawadayaasha ka farxin doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulaha xarunta, Mustaf, oo asna si weyn noogala qayb qaata diyaarinta su'aalaha iyo sidoo kale barnaamijka taabagelintiisa. Aad u mahadsan Mustaf iyo sidoo kale maamulaha guud ee xarunta Xalwa Wehliye, Ibraahim Macalin Abuukar. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana huray u geli doonaa su'aalahaynii bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Markaana daawada ugu horey barnaamijkan aan soo dhaweynaa. Walaal, soo dhowow.
Waa dhawanaa, madaxii Cabdikariim Ibraahim Barre.
Cabdikariin Ibraahim Barre, aad u mahadsan tahay. Diyaaratu ina ka jawaab su'aalaha warbaahinta Guutaale.
Yes.
Waxaa sheegtaa Khulafaa Uraashidiin aba khaliifkii ugu horreeyay Khulafaa Uraashidiin ee ma Cumar bin Khadaaba, B Abubakar Sidiiq miya, C Cali bin Abi Taalib miya?
B Abubakar Sidiiq.
Ku celi mar kale.
B Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq waa.
Cabdikariin Ibraahim Barre wuxuu noqonayaa ka qayb qaatihii koowaad ama qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka qayb qaatay, wuxuuna ka jawaabay su'aashaynii ahayd: sheeg khaliifkii ugu horreeyey afarta khulafa ee Khulafaa Uraashidiin, oon aan dhahnay A Cumar bin Khadaab, B Abubakar Sidiiq, C Cali bin Abi Taalib. Waa jawaabta saxda ah waa B, waana Abubakar Sidiiq radiallahu canhu khaliifkii ugu horreeyey. Bal ma lagu qisho mase waxaa waaye adaa niidaa keena?
Niyaddeedii lewa.
Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, kaasoo ka jawaaba su'aashaynii ugu horreysay ee barnaamijka, aad u mahadsan yahay. Waxaynu guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyada ay ugu tala gashay Xalwo Wehliye oo maanta barnaamijka noo taabagelisay. Xalwo saafiya iyo ku soo dhowow isheega hadiyad qaaliya. Haye, maxaa leedahay Xalwo Wehliye iyo sidoo kale warbaahinta Guutaale Media?
Xal weli waxaan dhihi lahaa hore hore u socota iyna guuleysaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad u mahadsantahay, shukran. Weli waxaa nagala socotaan barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media, maanta oo ah maalintii 23aad ee barnaamijka. Dhow walaal, horu soo dhow. Inta soo dhow. Waaye, magacaa ku bilow marka hore.
Ciise Maxamed Yuusuf Maxmuud.
Ciise Maxamed wuxuu noqonayaa ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka. Diyaar u noqoto inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Diyaar oo ah.
Waayahay, barnaamijka maanta waxaa noo taabagelinaysa Xalwa Wehliye. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa: degmada Eyl waxay ka tirsan tahay gobolka B gobolka Bari, E gobolka Bari, B Nugaal, C gobolka Mudug. Ama mar kale kugu soo celisho: degmada Eyl waxay ka tirsan tahay gobolka E gobolka Bari, B gobolka Nugaal, C gobolka Mudug.
Ee waa gobolka Bari.
Ku celi mar kale.
Ee waa gobolka Bari.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Amayna ahayniyo?
Ma saxaw.
Waa hubtaa maana gobolka Bari. Waaye Ciise, ka qayb qaatii labaad ee barnaamijka, su'aashuuna weydiiyey ay ahayd: sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Eyl. E gobolka Bari, B gobolka Nugaal, C gobolka Mudug. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax aan ahayn. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaa nasiib kale iyo insha Allah su'aal kale ka jawaabto. Aad u mahadsan tahay. Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Waa gabar aad taqaaniin oo caan ka ah magaalada Jowhar. Haye, soo dhow, magacaaga?
Cayaa Sacadii Cumar Booyayahay.
Waxaynu ku weydiinaynaa su'aal ku saabsan isla magaalada ay ku dhalatay ee magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Su'aashaynu weydiinayno Sacdiyi waxay tahay: sheeg goormee ayaa la asaasay warshadda sokorta Isnaay ee magaalada Jowhar? Warshadda sokorta Isnaay ee magaalada Jowhar goormee la asaasay?
1960.
1960 iyo Ku celi mar kale.
Iyo labo.
Waayahay, goormee ayaa la asaasay warshadda sokorta Isnaay ee magaalada Jowhar?
1962.
Waxay tidhi 1962. Bal aan ku fiirina jawaabta. Aaday u mahadsan tahay Sacdiyo. Waxay ka jawaabtay su-aashii ahayd sheeg goormee ayaa la asaasay warshadda sokorta Isnay ee magaalada Jowhar. Waa jawaab sax ah, waana 1962-dii ayaa la dhammaystiray dhismaheeda iyo soo saarista sokorta ay soo saartay. Aad u mahadsan tahay. Waaya Sacdiya, aad u mahadsan tahay. Waxaynu guddoonsiin doonaa, waxay ka jawaabtay su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waxaana guddoonsiinay hadiyad ay ugu tala gashay xalwada saafiga ah ee laga daba dhacay ee Xalwa Wehliye. Naga guddoon, Sacdiya, usha dhulka dhigo.
Xawii aad aad naasantay buu alami doyaye khayr aw alani khayr alasiyo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Waayahay, markaana waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Walaal, soo dhow, hal mar soo dhow.
Waa dhawaa, dhawaa.
Waaya, saad u aragtaa su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Waa ku faraxsanahay.
Waayahay, maanta barnaamijka waxaanoo taabagelinaysa xalwada saafiga ah ee Xalwa Wehliye ee ku taalla magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Gormee ayaa la asaasay Xalwa Wehliye ee barnaamijka maanta noo taabagelinaysa? A 2026, B 2024, C 2025.
A.
A 2026 ma leedahay?
A 2026.
Amayna saxaynin.
C, C. Eedaa ku adkaysanaaday, shar iyo khayr wixii ii soo baxo.
Waa ku adkaysanaysaa.
Aa.
Ka qaybgalahan afraad ee barnaamijka waxaanu weydiinay sheeg goorme ayaa la asaasay xalwada caanka ee Xalwa Wehliye ee maanta barnaamijka noo taabagelinaysa. Jawaabta uu ka bixiyey waxa uu doortay C oo 2000, B oo 2026 ah. Saalax Ibraahim aad u mahadsan yahay. Jawaabta uu bixiyey ma ahan mid sax ah, waxuuna doortay 2026, lamana asaasay. Aad u mahadsantahay. Waayahay walaal, kusoo dhow su'aalan, kusoo dhow su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan warbaahinta Guutaale Media.
Waa dhawaa, saaxiib.
Waayahay, waxaanu miiska noo saaran su'aasha ah, magaca ku bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud waa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka. Waxaynu weydiinaynaa su'aasha saaxiibkii ka horreeyay oo gafay ee ahayd sheeg goormee la aasaasay xalwada Wehliye. Goormee ayaa la aasaasay Xalwa Wehliye?
Bismillaah, anigoo oo ka jawaabaya, Xalwo Wehliye waxaa la aasaasay 2024.
Waayahay, waa ku fududaynaa si aad u fahanto. Goorme ayaa la aasaasay xalwada, aan dhehne Xalwa Wehliye, goorme ayaa la aasaasay? A 2026, B 2024, C 2025.
C.
Isku day, cabsan. Waayo, 2026, 2025, 2024, 2026.
2024.
Ma ku adkaysanaysaa?
Aa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi aad u mahadsan yahay. Waxaynu weydiinaynaa su-aashii soo hareer martay saaxiibkiis ka horreeyey. Jawaabta uu bixiyey ee ah nambarka 2024 ma ahan jawaab sax. Aad u mahadsan tahay, nasiib kalan ku rajinaya. Media, soo dhowo walaal, magaca ku bilow.
Waa dhawaay, Kamaal Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer KB.
Waayahay, Kamaal Cabdiraxmaan Xuseen waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar. Kamaal, diyaar aan ku tahay ka jawaabto su-aasha bisha barkaysa ee Ramadaan warbaahinta Guutaale Media?
Haa, diyaar baa, waa inaa ka jawaabo.
Waayahay Kamaalu, waxaynu weydiinaynaa magaaladii uu ku dhashay ee magaalada Jowhar su'aal ku saabsan. Kamaal, waxaad sheegtaa magacii hore ee loo oqon jiray magaalada Jowhar aynu ku noolnahay, magacii hore loo oqon jiray sheeg.
Haddaa isku dayo jawaabta, waxaa waaye Filaajo Duga Dilbaruusi.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaynu weydiinay su-aashii ahayd sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Jawaab sax ayuu ka bixiyey, waana Filaajo Duka Dalaburusi. Waa jawaab sax, aad u mahadsan. Waayahay, markaana waxaan hadiyadiisa qaaligii guddoonsiin doonaa Kamaal Cabdiraxmaan oo ka jawaaba su-aashaynii barnaamijka ahayd magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Jowhar. Waxaana guddoonsiinaysa hadiyadan Xalwa Wehliye oo maanta barnaamijka qayb qaadanayso. Maxaa leedahay Xalwa Wehliye iyo Guutaale Media?
Aad ayay u mahadsan tahay Xalwo Weheliye iyo Guutaale Media. Mahad aad iyo aad aan u mahad celinayna insha Allah. Bishaan bil barkeysan waaye, Ilaahay meel ay ka fiican ilaa khayr iyo hanfaajiyo.
Aad u mahadsantahay.
Dhawaay, magacii Xasan Maxamed Cabdiraxmaan.
Waaya Xasan Maxamed Cabdiraxmaan, diyaaraad u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha warbaahinta Guutaale Media oo ay maanta noo taabagelinayso Xalwa Wehliye?
Aad iyo aad ah.
Waayahay, waxaa sheegtaa, sheeg ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii xornimada kadib. Sheeg ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya markay xornimada qaaday kadib. Kuma uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xornimadii kadib?
Waa isla wasaarad maya.
Magaciisa ma ismiya?
Maya.
Waayahay, aadaa umahadsantaha. Saaxiibada fursad siina.
Ya.
Saaxiibada fursad siina.
Aad iyo aad.
Waayahay, markaana waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha ee Toddobaad ee barnaamijka, kaasoo diyaar una ka jawaabo su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Waxaa sheegtaa gobolka ay ka tirsan tahay degmada Eyl ee gobolka Bari. B, gobolka Nugaal. C, gobolka Mudug.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. C.
Fursad kale ku siinaa.
Mudug ay ka tirsan tahay.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waa ku adkaysanayaa.
Degmada Eyl waad?
Haa, waa ku adkaysanayaa.
Maxamed Axmed aad u mahadsan yahay. Waxaynu weydiinaynaa su'aashaynii ahayd sheeg degmada Eyl gobolka ay ka tirsan tahay. Jawaabta uu dhahay waa gobolka Mudug. Ma aha mid sax. Aad u mahadsantahay, nasiib kalan ku rajeynaa.
Waa mahadsantahay.
Qaatii sideedaad ee barnaamijka, diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Diyaar waa.
Waayo, magacaa ku bilow.
Magacii Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Sami, soo dhowow. Waxaanu ku weydiinaynaa su'aasha ah waxaad noo sheegtaa ama noo dhammaystirtaa aayadda Ramadaan ka hadlaysa ee shahru Ramadaan aladii unzila.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed aad u mahadsan yahay. Wuxuu takmiil yeelay amba kamilay aayaddii aynu talagalnay barnaamijka ee ahayd aayaddii Qur-aanka ee shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waana halka mar ee shahru Ramadaan Qur-aanka lagu sheegay. Aad u mahadsan yahay. Wuxuuna ku guulaystay mid ka mid a hadiyadaha ugu tala gashay Xalwo Wehliye oo barnaamijka maanta noo taabagelinaysa. Xalwo Wehliye aaday u mahadsan tahay. Maamulaheeda guud ama aasaasaha xaruntaas Xalwada Wehliye, Ibraahim Macalin Abuukar. Cabdiraxmaan, markaan waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadda igu tala gashay Xalwo Wehliye. Soo dhowo Xalwo Wehliye, warbaahinta Guutaale Media, maxaa leedahay?
Guuleysta, guuleysta, khayr u rajaya, guuleysta.
Aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha sagaalaad ee barnaamijka, kaasoo diyaar inuu ka jawaabo su'aalaha warbaahinta Guutaale Media. Hay walaal, diyaar u tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, marka hore magacaan u bilow.
Magacii waa Cabdiraxmaan Maxamed Guhaad.
Waayahay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waxaynu ku weydiinaynaa su'aasha ah sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Eyl ee gobolka Bari. B, gobolka Nugaal. C, gobolka Mudug. Isku day.
Su-aasha dausday waa gobolka Bari inay taa maleyn.
Meel ku adkayso. Gobolka Bari miya, gobolka Mudug miya, gobolka Nugaal miya?
Bari ku adkaysta.
Waayahay Cabdiraxmaan aad u mahadsan. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax. Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan Cabdiraxmaan.
Magacayga waa Cabduqaadir, naanisteeno Aftax.
Soo dhowow. Waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ah sheeg nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay ee Nabi Muuse. B, Nabi Ibraahim. C, Nabi Ciise calayhi salaam.
Kusoo celi.
Sheeg nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay ee Nabi Muuse. B, Nabi Ibraahim. C, Nabi Ciise calayhim salaam.
Marka A E B ma ugala sheega waxay yihiin?
Mid le dooro.
Saddexdooda A E B E C.
Hal mar.
C C C.
C oo ah Nabi Ciise. Waa ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Xasan aad u mahadsan yahay. Waxaynu weydiinay su'aashii ahayd sheeg nabigii lagu sheegay Qur-aan Kariimka amba nabiga ugu badnaa ee Qur-aan Kariimka lagu sheegay. Wuxuu doortay Nabi Ciise calayhi salaam. Jawaabta uu bixiyey aad u mahadsan yahay, mid saxa ma ahan. Sheeg nabiga ugu badan ee qoomkiisa rumeeyeen ee Nabi Muuse. E, Nabi Muuse miya? B, Nabi Yuunus miya? C, Nabi Ibraahim miya?
B, Nabi Yuunus.
Waayahay Maslax Cuudi Maxamed aad u mahadsan yahay. Waa ka qayb qaataha ugu yar ee barnaamijka. Waxaynu weydiinay sheeg nabigii inta badan ay qoomkiisa wada rumeeyeen, waa Nabi Yuunus calayhi salaam. Jawaab sax ayuuna ka bixiyey. Maslax Cuudi ayaan guddoonsiin doonaa jawaabtiisii, amba sidoo kale wuxuu ka jawaabay su'aashii sheeg nabigii ugu badnaa ee qoomkiisa rumeeyeen, waa Nabi Yuunus calayhi salaam. Wuxuuna ku guulaystay mid ka mid hidiye ee u tala gashay Xalwo Wehliye. Xalwo Wehliye, maxaa leedahay?
Weli waa mahadsantahay, waana mahad celinaynaa.
Aad u mahadsantahay, aad sidoo kale aad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaas ugu soo gabagabaynayaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee idinkaga imanaya warbaahinta Guutaale Media. Maanta waxaa barnaamijka noo taabagelisay Xalwo Wehliye oo ugu mahad celinayno maamulaheeda oo barnaamijka aad u taabageliyey, islamarkaana ka qayb qaatayaasha barnaamijka guddoonsiya hadiyada qaali ah. Waa mahadsan tahay Xalwo Wehliye 1001 jeer. Xalwo Wehliye waa goob aad ka heli karto xalwooyinka casuumaadda, arooska iyo sidoo kale baybayda ama sidoo kale sagootinta. Aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkiina waa intaa. Barnaamijka kiisa xiga nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.